Siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah beelaha Lixda Shiidle, kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan kacdoonka ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan kala duwan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen inay Al-Shabaab ka saaraan jiinka webiga, sida ay carabka ku dhufteen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariya Suleymaan Maxamed iyo Taliya Muuse. Waxay dhammaantood sheegeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalkaasi.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan isugu imaanay kulan kama dambees ah, kulankaas oo aan maalmahanba aan ugu tashanaynay sidaan deegaanada beesha, gaar ahaan beelaha Lixda Shiidle ee degto, aan ugu xureysan lahayn nabaddiidka. Alxamdulilaah, wafdi hordhac ah ayaa jiro oo saraakiil kala duwan ah oo statekii dowladda Hirshabeelle aaday, howlgalkana bilaabay, meelo badan iyo tuulooyin badanna cadowga ka xoreeyey. Haddana meeshaan waxaa joogo saraakiil kala duwan, kuwaasoo ayagana rabaan inay kaabaan howlgalka socdo, howlgalkaasitiyo oo cadowga argixisada loogu xureynayo deegaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin soo hor istaagay ee intaana ay idin soo hor istaageen ee madaxdiina ah in aad xoraysataan waddankiina, aadna u dhimataan. Waxaad u soo halganteen intaan aad u soo halgamayseen, dhiiggiina aad u hurteen waddankiina inaad difaacataan. Waana nagu ballan, waana ballan qaadnay beesha aan ka dhalannay inaan hor istaagno, aadnana cadowa Soomaaliyeed khawaarijta inaan iska difaacno ayaan idinka ballan qaadnay. Madaxdii haddaad tihiin oo Hirshabeelle stateka haddaad tihiin, Hirshabeelle haddaad tihiin, waxaan idinka ballan qaadnay madaxdii federaalka meesha u joogtay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka ballan qaadnay ee beesha Shiidlo inaan la dagaalanno cadowa cawo iyo maalin taagan ee waddankeenna ku soo duulay, ummaddana la yacaaya, ummaddana dhammaynaya, inaan annagana aan la dagaalno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer. Waxa uu la dardaarmay ciidankii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa.
Salaan kadib, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh inaan halkan isugu imaano saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heegan ah, diyaar garow adag galay. Waxaan la socday diyaar garowgiinii in muddo ah, abaabulkiinii in muddadaa socday oo dhinac kastaba lahayd, oo aad ugu tala gasheen in aad ka qayb qaadataan dib u xoreynta dalka, gaar ahaanna laga xoreeyo deegaanada Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan cadowga inta badan haystay goobo badan oo ay muxuu ahaa deegaanada Shabeellaha Dhexe ka mid a gaar ahaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in lagu dhiirado, una baahan in laidinku dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dib u xoreynta dalka ka bilaabatay ee socota inaad qayb lixaad leh ka qaadan doontaan, annagoo ku kalsoon geesinimadiini, annagoo ku kalsoon dalkan dhibta aad u soo gasheen, dib xureynada kala duwan aad ka qayb qaadateen iyo goobaha kala duwan oo aad ka dagaalanteen kuna guulaysateen inaad xureysaan goobo aad iyo aad u fara badan oo ay cadowga beri hore haysteen. Goobaha hadda mataqaanaa dib u xoreynta laga bilaabayo oo aad hormuudka ka noqon doontaanna, waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan, waana ku kalsoonnahay inaad ku guulaysanaysaan haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii taageero ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii dhiirigelin ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii kalsooni gelin ah insha Allahu tacaala. Waxaana warbixintan ka muxuu ahay xogeya joogtada xafiiska ra'iisul wasaare ahaan u gudbin doonaa madaxda sare in la idin garab istaago. Waxaan sidoo kale u gudbin doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle in aad qayb lixaad le ka qaadataan dib xoreynta Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dhaqaaqiinii wuxuu noqon doonaa dhaqaaq ay labada socdaan madaxda oo dhan, dhaqaaq si buuxda loo garab istaagi doono, hadday ahaan lahayd dhiirigelinada kala duwan, hadday ahaan lahayd hubkii iyo rasaasta, hadday ahaan lahayd maxaa la rahdaa agabka kale oo u baahan yahay ciidan inuu ku howlgalo, dib u xoreyn dhab ahna ugu qayb qaato muxuu ahaa deegaanada dagaalada hadda aad ka bilaabi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka muuqata muxuu ahaa diyaar garow aad iyo aad u baaxad leh oo xooggan.
Waan ogahay saraakiisha intaan inay ka tira badan yihiin, qaar inay idinka sii horeeyaan ay joogaan deegaanadii hadda dib xoreynta ka socoto, qaarkiinna hadda inaad halkan ila joogtaan, qaarna ay magaalada hadda joogaan, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaas sameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu imid maanta in aan idin damaanad qaadno, inaan idin ballan qaadno, inaan idin garab taagannahay, idin garab istaagi doonno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.